Kii xumaaya afka qalloocay beentiisii iyo quraafaadkiisii uun aaminsan. Laakiin Jumba waa idin daayey, wallahi waa idin daayey. Nairobi ku waarin tiimkaas baan la hadlaya. Qof Habar Gidir ah wallaahi bilaahi tullaahi yuusan ku waarin.
Ka maqan markay imaado Abgaal reer Daawud ha iska sii guraan Biciidyaan samo Biciidyaan waa rag. Annagana waxaan ka hadlaynay, ayagana raban inay wax naga hadlayaan. Meeshooda ha joogaan, aan is raadsano. Hadday xumaato ay la yimaadaan wakaas.
Baydhaba laga leeyay gaadhiga. Juma waa nin mataqaanaaye, waa nin raxan weyna. Ha ku gaadmina, soo ogaada. Waxbaan soo ogaaday, war wax soo ogaada.
Haddaba ma mujahabaabinba mise war waay tiimkaasoo marka la leeyahay dadku badanaa waxay oranayaan tiimkaasoo waxa weeye waa wada ogaadeen, laakiin ma dhalinyaro isku jirto cid walba leeba, ma dad sooca ahaba isagoo dad isku jira hadalku isku duuduuban, ayagoo la iskugu yeedhay oo isku yimi oo la isku gacan saarayo. Sidoo kaleetana Shaadiyana ay TikTokteeda soo dhigtay. Bismillaah, wax loogu horeysiiyey bisinka ugu muhiimsan horta bismillaah. Aad baa idiin salaamaya. Bisinka u qabtay idinkuna like-ta oo ku babiya, muuqaalkana share garay oo like garay, meel dheer ka tuura. Soomaalideenu sharka xumaanta iyo isku dirka ay ka shaqeeyaan, laakiin inta wanaagsan ee dunnimada wanaagsan ay ka dheehan tahay in dadka lala wadaaga aad bay qurux badan tahay. Muuqaalkaasi waa heshiisiin aad u qiimo badan aynu arki doono Shaadiya iyo sidoo kale Xamda oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aflagaada iyo cay fara badan ilaa awlaada gaadhay oo isku caayeen. Ilaahay waa soo kala qaboojiyey. Bal muuqaalka intaanan u gudbin, waxaa doonayaa wiilkan waxaa la yihahdaa tiimkaasow, magaciisa waxaa la yihahdaa Juma, uu ku magac dheer yahay. Waxaa dhacday inuu dilay wiil, wiilkana Maxamed uu ku magac dheeraa, Allah u naxariisto. Nairobi bay ahayd meesha uu falku ka dhacay, balse waa uu ka soo baxay, waxaanuu yimi Muqdisho. Sida la sheegayo waxaa lagu xidhay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeta guriga lagu qabtay waxaa lahaabaa la yidhi saaxiibkiis Khadarkeyo. Haddaba Khadarkeyo waa loo hanjabay, waa kow, waan tusi doonaa in la dilayo weliba. Sidoo kaleetana waxaa bartan aan dugula wadaagi doonaa muuqaalo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay dab hurin, in dab la hurinayo, balse inagu dhinaca wanaagsan aynu ka istaagi doonaa. War wuxuu warka idigu daalin maayo. Marka koowaad waxaan jeclaysan lahaa inaad ila daawataan sida loo qabtay, sidee loo qabtay. Waxaa la leeyahay Lii Caato ayaa sabab u ah in la qabto Juuma, macnaha saas dadku leeyihiin, waa sida la leeyahay. Bayla daawada.
Kii xumaaya afka qalloocay beentiisii iyo quraafaadkiisii uun aaminsan. Laakiin Jumba waa idin daayey, wallahi waa idin daayey. Jumba waa idin daayey. Aabbihii maanta soo degay wiilka la dilay, saakana maxkamaddii waaran u gudbiyeen. Isla saakana xabsigii caadiga ah waa laga saaray, godka Jilicoo baa loo gudbiyey. Dhalinyarta Majeerteenna suusan odagu magu qaadan, waxay yidhahdeen saddex jibaar annagaa ku siinana. Nimankan waa mara ku dheg, Biciidyahan baa la yihahdaa. Majeerteenka kalaa ka carara. Reer Mahadkan Cumar Maxamuud ugu sheegay iyo khalafkhalafkan iyo hidhidhiidan iyo waxan baa ka cararo, fardajaanka ka carara. Waa nimankii ugu horreeyey wax Daaroodaba ama Harti aba, waa nimankii sayidka mucaaraday, nimanka la yihahda Biciidyaanka. Nimankanna meeshay ku dhagaan sida kansarkaa loo jaraa, sida kansarka maaragtay, kansarkaa loo jaraa. Reer Biciidyaanku ma aha dad hawl yar, ma aha dad hawl yar ma aha. Waa nimankii Habargidir 685 bay 3 saacadood gudaheed ka dileen nimanka la yihahda Habargidir. Ninka mishimayna waa Lii Caato. Caawa qof Habargidir.
Waa hagaag. Haddaba inta qodobada kale lagaga aan ka dul istaagna hadalkiisa ta ugu horeysa wuxuu sheegaya in la qabtay Juma. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah hadalkiisa wuu ku daayey, macnaha waa la dilaya ayuu ka wadaa. Sidoo kaleeto waxaanu arkaynaa in tiimkaaso iyo Ilka Casaqay si gaara uu ataagayo oo macnaheeda ay tahay uu caayu leeyahay afqaloocay kaa kale. Halka aan ka dareemaynaa inuu xarash u yarhayo ama colaad u yarhayo. Taas markaan haddaba ka nimaadno, wuxuu u soo wareegay inuu yidhaahdo waxaa ka dambeeyey Liicaato in la shirqoolo. Sidoo kaleeto waxaa dhacday Liicaato Nairobi inuu marku noqday markii uu Muniir Aqaa meherkiisa ahaa.
Sikadiisa ayuu uga soo muuqday meherkaas. Maalmaha Liicata waxa la sheegay ama laftigiisu si dadban uu muuqaal ugu sheegay in inta la qabtay macnaha jirdil loo geystay ama la cadaadiyo loo cogajugleeyey. Liicata wixii intaa ka dambeeyey Nairobi kumuu noqonin. Haddaba Liicaato tiimkaasoo wiilka ka tirsanaa ma isagaa shirqoolay? Haddaba Liicaato kamuu hadal, wax caddayna oo lagu caddaynayaana ma jirto. Sidoo kaleetana Khadarkeyo waa loo hanjabayaa, isagoo Khadarkeyo welibana uu yahay shaksigii qarinayeyba Juma. Haddii si loo eego lagu eedaynayo, eedaynta uu u taagan yahay Khadarkeyoba waxay tahay inuu Juuma gurigiisa lagu qarinayay. Haddasena waxaa la sheegaya Liicaat inuu yahay ninka sheegay. Haddaba kii sheegay iyo kii lagu qariyey, kii qariyey, labadiiba waa loo hanjabaya. Midna waxa la leeyahay adna waad sheegtaa lagu haystaa. Liicaato inuu arrintaas sheegay anigu ma filayo, balse haddana hadalkaas uu fiirsasho badan iyo dhinacyo badan in laga eego ayuu mudan yahay. Aynu ku soconno.
Nairobi ku arag tiimkaas baan la hadlaya. Qof Habar Gidir ah, wallaahi bilaahi tullaahi yuusan ku waarin.
Horta qofka wax dila ee wax geystaayey maanta Juuma cid ka werwer badan oo ka fikir badan oo ka xanuun badan oo ka damqasho badan oo dareenkiisu maanta aan cidi macnaha halkii ugu sarraysay uu ka taagan yahay waa Juuma oo maanta wax geystay. Anigu hore uma arkin wiilkaasi ama ma oran karo dad buu dhibay, dad buu meel ku dilay. Waa markii labaad ayaan arko. Marna waxaan arkay isagii Qamar Sugaani oo baraha bulshada muuqaal la isku tuurtuuraya. Markana waa markii labaad ayaan arko. Qadartu waa wax dhacda. Marna waxa qofka qabyaalad baad ku dilaysaa, marna qofka waxa laga yaabaa qadar bay noqotaa, laakiin muddada meesha taalaay bareerid bay ahayd, laakiin rag isaya ayay ahaayeen oo kulley isku dhacay. Taana waynu ka eegi doonaa. Sidoo kaleeto midda meesha taallaa waxaa weeye ugu muhiimsani marka uu leeyahay cidiyaani Nairobi ku hadhin Hawiye sheeganaya, weliba reerkaa ka sii sheeganaya Hawiye laaya uu leeyahay, macnaheeda ninkii wax dilaayey gurigiisana kuma nagaado, guriga habayartiina kuma nagaado. Macnaha dhagarqabuhu meel kasta oo isaada istaag waa uu ka cararaya. Waxba soo kordhin mayso. Juuma nin buu dilay, waa la qabtay, idinka intii kale soo hadhayna wax dila, idinkana ha laydinka qabto, waxba soo kordhin mayso. Nabadda iyo walaalnimada iyo wada noolaasho ayay wax ku jirtaa. Marka hadalkaa caadifada leh ha qaadanina, weliba ninkana hadaladiisa aad ha looga fiirsado oo yaan lagu degdegin Liicaato. Haddaba midha iga yaabsa waxay tahay, waa maxay sababta Khadarkeeyow loogu hanjabayo? Khadarkeeyow sababta la leeyahay Khadarkeeyow waan ku dilaynaa waa maxay, isagoo ah qofkii ama shaksigii guriga ku qarinaya ama gurigiisa uu joogay Juuma? Waxay ahayd in Khadarkeeyow ay u hanjabaan dadkii ilmaha laga dilay, ay yidhaahdaan fanaan baa tahay, magaasada weliba gurigaa ku qarinaysa, waa hadda adigana ku dayno. Kuwaas inay u hanjabaan garbaabay u yeelin, sababtoo ah nin inankoodii dilay oo ay raadinayaan buu nin qariyey. Marka ninka inankii ninka dilay qarinaya isna cadow buu kuu xisaabsanyay. Waa maxay sababta haddii la qabtay Khadarkeeyo lagu haysto ee lagu leeyahay ma iman kartid Nairobi? Hadalka yaanaan idinku badin, bala daawada waa kane.
Gaal reer Daawud ninka ka dhashay oo Nairobi joogo baagtiisa ha qato, ha baxo. Wallaahi Nairobi beri uma ka maqana. Hadduu malakumood beri keliya ka maqana. Marka imaado Abgaal reer Daawud ha iska sii guraan. Biciidyaan samo Biciidyaan waa rag, annagana waxaan ka hadlaynay, ayagana rabanay wax naga hadlayaan. Meeshooda ha joogaan, aan is raadsano. Hadday xumaato ay la yimaadaan wakaas.
Haddaba halkaa waxaynu ka dareemaynaa inuu leeyahay Biciidyahan wixii sheeganayaa waa dad aan wax ka hadlayna, iyaguna dana raadsanaya, waynu is raadsanaynaa, laakiin Habargidir ha iska tagaan. Sababtaasi maxay noqon kartaa? Halkaa maxaa ka fahanteen? Macnaha cid baad wiil laga dilay, waa nin Daarood oo nin Majeerteena, ninka diloo nin Ogaadeena, wax la qaadaa dhigo oo la xumeeyo oo maba been laga tuuro oo cadaawadii munaafaqad laga raadiyo maba taagnaba. Waxay taagan tahay qofku xaq u leeyahay dil, qofka isagaa xaq u leh. Wax iyagoo oran doonaan dadka wax laga dilay ma garanayno, diyo way qaadan karaan, cafin way qaadan karaan. Cadaawad aan inaga shaksi ah aynu qabno ama idinku aad qabtaan miyay jirtaa oo aad ku xukumaysaan ood leedihiin reerka laga dila wiilkow ha qaadanina diyo, ha qaadan cafis, ha samaynina, ninka u dilaa, cid oranaysa oo go'aaminaysaa miyay jirtaa? Annagu inay isku soo dhowaadaan oo wixii khayr ugu jiro dadka wiilkoodii waaye ayaa garanaya go'aankay qaadanayaan, ayaga ayaanu u yaallaa. Waxaananu rajaynaynaa in go'aan wanaagsan ay qaataan. Welibana waxaan waan aaminsanahay maanta Juuma hadduu badbaado ama la cafiyo ama uu diyo qaato in uu noqon doono qofba qof waaye araga uu noqon doono.
Dhalinyaro badan oo asxaabtiisa ahna u aqli celin doono. Haddii uu badbaadana midna uu noqon karaayo. Waxaa jirta dad intay badbaadaan aan wixii soo maray aan ku waanan qaadanin oo u haystaba inay libaaxnimo iyo xiniyo dheeraad ah ay ku badbaadeen oo dadka kasii dardaraana way jiraan. Laakiin xagga negativeka mar walba ka eegi mayno. Laakiin haddii maanta uu badbaado, diyo ama cafin loo qaato, waxaan filayaa wiilkaasi in dad badan u aqli celin doono oo asxaabtiisa ahaa oo kolley isku shaqanay ahaayeen. Aynu ku soconnaya, waxaynu dul istaagaynaa muuqaalkii ugu dambeeyey. Muuqaalkaa ugu dambeeya waxa weeye in uu taagan yahay wiilkan Xuseen Juuma maba ahaba Daarood, Ogaadeenna maaha. Bayla daawada.
Xaqiiqaas Juuma la leeyahay waa nin mataqaanaa beesha maxaa la dhahaye Raxan Weyn ah weeye. Insha Allahu taasa u fahmaysaan. Ogaadeen iyo Majeerteenna waa laba walaalo ah, cid isku diri kartana ma laha. Laakiin Juma waa nin Raxan Weyna, qaata ama ha qaadanina, Juma waa Raxan Weyn. Ma ha ku dhegdhegina, ha ku dhegdhegina. Gaadhigaas Baydhaba laga leeyahay, gaadhiga Baydhaba laga leeyahay, Baydhaba laga leeyahay gaadhiga. Juma waa nin mataqaanaaye, waa nin Raxan Weyna, ha ku gaadmina. Soo ogaada, waxbaan soo ogaaday, war wax soo ogaada.
Haddaba ma mujahabaabinba mise warun? Waayo tiimkaasoo marka laleeyahay dadku badanaa waxay oranayaan tiimkaasoo waxa weeye waa wada Ogaadeen, laakiin ma dhalinyaro isku jirto cid walba leebaa? Markaa ma dhalinyaradii buu ka mid ahaa, inkastoo tiimkaas lagu xisaabinaya qofkii ka mid ahba inuu Ogaadeen uu yahay. Ma dhalinyaro tiimkaasoo isku tagtay oo Ogaadeen leh oo Isaaq leh oo macnaha dee Daarood leh isku wada dar oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo Raxan oo macnaha Gabooye leh oo cid kasta leba, mise waa dad gaar xul qabiil u gaar ah dhalinyaradaasi oo tiim dee nidaamsano si kaleeto magaraysa qabiil khaasa soocaaba? Ma dad sooca ahaba soo dad isku jira hadalku isku duuduuban? Si kasta hataba kaa idinkaan idin weydiin doonaa ama ciddii reer Nairobi ah. Waxaan dul istaagaynaa heshiisiinta la heshiisiiyey laba shaksi aan barta idugula wadaagi doono. Labadaa shaksi waxa weeye Xamde iyo Shaadiya. Waan soo dhaweynaynaa heshiisiintooda hablaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Colaadda la dhigana ma qurux badna. Bartana waad uga jeedaan ayagoo la iskugu yeedhay oo isku yimi oo la isku gacan saarayo. Sidoo kaleetana Shaadiyana ay TikTokteeda soo dhigtay ayadoo leh cafis iyo musaamax, waana soo dhaweynaya. Laftigooduna waxaan rajaynayaa in shaydaanku ka dhex adeegtay. Waxaan leeyahay mar dambe shaydaanku iga dhex adeegan. Waxaa laakiin wax lala yaabaa ciddii dabka hurinaysay iyo ciddii la kala safatay oo afka ciidda daray dam, dadkiina waad kala dhimateen. Waayo shaksigaan is hayno wuunu is haynaaba, ama wuunu heshiin ama dagaal baan waxay ku dhamaysan ama heshiis baanu ku dhamaysan. Laakiin qofkaan is hayno, qofka ii soo raacay, macnaha ismaanaan hayn, qof buu ii soo raacay oo qofka ugu liitay ee cadow aan ugu necebahay, adiguna saas agtaada uu ka noqonaya qofkaas. Sababta hebel waad haysaan, laakiin iska soo raaca oo ka ugu daran. Si kastoo ahaataba iska soo raacayaashii kale dhinacyadana waa balcafiya iyaga laftigoodii hore lahaa. Xumaantana ha la iska daayo. Aad ba u mahadsantiin muuqaalka inoo leegareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.